Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boorashka, siraha caafimaad iyo faa'iidooyinka mucjisada ah ee ku duugan baynu halkan aynu ka tilmaami doonaa. Boorashku waxa uu leeyahay fiber very unique ah oo aan inta badan cuntooyinka kale aan laga helin. Waxa uu leeyahay soluble iyo insoluble fiber. Haddaba mililixada aynu ka hadlayno ama fiberkaas aynu tilmaamnay ee labada nooca ee inta badan aan cuntada laga wada helin, sida caadiga cuntada midunbaa laga helaa. Cuntooyinka kale ama qudaarta kale waxaa laga helaa ama soluble ama insoluble fiber, midunbaa laga helaa, laakiin isagu double labadaba wuu xambaarsan yaho, labadaba waa uu leeyahay. Markaas maxaa faa'iide ahee uu inoo taraya haddii labadaba uu leeyahay? Marka koowaad, waxa uu nourish ku sameeyaa oo uu si saayida u nafaqeeyaa bakteeriyooyinka caloosha inuugu jira ee aanina dhibaatay. Bakteeriyooyinka caloosha inuugu jira ee faa'iidada inoo leh ee bakteeriyooyinka kale ee ina dhibaataynaya inaga difaaca, markay caloosha soo galaan inaga difaaca, ee caloosha caafimaadkooda inoo ilaaliya ayuu nafaqeeyaa. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan qofka subaxii isticmaala xanuunka gaastarigu kuma dhaco. Sidoo kale xanuunka ay sababto bacteria la salmonella ee haddii food poison ay noqoto iyo haddii xanuunka la yidhaha typhoida, xanuunadaasina kuma dhacaan. Calool sumowga ama cunto sumowga, food poisonka, qofka kuma dhaco. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay tilmaamaan xanuunka typhoid la yidhaahdo kuma dhaco. Waa haddii qofku marka uu caafimaadka qabo ee xanuunadaasi aanay ku dhicin uu si fiican u qaato oo uu isticmaalo boorashka. Sababaha arrinta ay u soo qaadanayaanna waxaa ka mid a bakteeriyooyinka xanuunadaas sababa ee haddii ay noqoto salmonella bacteria lagu magacaabo iyo bacteria le H. pylori oo gaaska ay nagu sababtaa, fursaddii ay xanuunkaa qofka ku sababi lahaayeen inaanay jidhku aanu siinayn. Caloosha marka ay soo gaadhaanna inay bakteeriyooyinkaa nafaqaystay ee boorashka ku nafaqaystay ee caloosheenna ku jira ay dilayaan oo sidaas ay kaga saarayaan jidhka, oo aanay markaa awood bakteeriyooyinkii xanuunada ay nagu sababi lahaa, xanuunadaa saddexdaa bakteeriyadii nagu sababi lahaa, inaanay haba yaraatee aanay suuragal u ahayn inay markaas ay xanuunkii ay keenaan ama ay sababaan. Oo waxaa ka awood badan bakteeriyooyinka caloosheenna ku jira ee nafaqaystay ee isticmaalka boorashka aynu isticmaalaynaa uu nafaqeeyey. Markaas waxaa muhiima, maadaama oo dadkeenna uu u badan yahay xanuunka la yidhaahda gastriga, inay boorashka ay isticmaalaan, gaar ahaan weliba xilliga subaxii ayay dhakhaatiirtu aada u tilmaamayaan qofku inuu isticmaalo. Haddii qofku uu ku quraacdo boorashka oo weliba uu joogteeyo, waxay dhakhaatiirtu isku waafaqsan yihiin oo ay u badan yihiin xanuunka qofka Ilaahay baa ku keeni kara, waanu iman karaa si kasta oo uu taxadaro, laakiin saddexdaa xanuun inaanay is arkaynin: xanuunka gaastariga iyo xanuunka layaa food poisonka ama cunto wasakhowga iyo xanuunka layaa typhoida. Saddexdaa xanuun sida qofka ay ugu dhacaan inay aad iyo aad u adag tahay haddii uu isticmaalo oo uu joogteeyo oo uu ku quraacdo boorashka. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.